Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad culus u diray dalalka ku bahoobay ururka BRICS oo la sheegay inay qorsheynayaan sidii ay u samaysan lahaayeen lacag u gaara oo meesha ka saarta isticmaalka lacagta Maraykanka ee dollarka ee xilligan ah lacagta loogu isticmaalka badan yahay dunida oo dhan. Qoraal uu madaxweynaha Donald Trump uu ku qoray baraha internetka ee xidhiidhka bulshada ayaa waxa uu ugu digay dalalka xubnaha ka ah ururka BRICS inay isku dayaan inay samaystaan lacag u gaar ah oo ay kaga maarmayaan isticmaalka dollarka amba sidoo kale lacag kaleba oo ay ku beddeshaan dollarka, isagoo xusay in haddii dalalka xubnaha ka ah BRICS ay tallaabadaasi fuliyaan ay la kulmi doonaan in ganacsiga iyo badeecadaha dalalkooda ee loo iibgeeyay Maraykanka uu saari doono cashuur amba tafaariicad 100% ah. Waxaa kaloo madaxweynaha cusub ee Maraykanku sheegay in haddii dalalka BRICS joojiyaan isticmaalka lacagta dollarka Maraykanka ay macasalaameyn doonaan inay wax kaga iibsadaan dhaqaalaha quruxda iyo soo jiidashada badan ee Maraykanka. Waxaanu intaasi ku daray in wax suurtagal ah iyo fursad ah ay ugu jiraan in lacagta BRICS ay ganacsiga caalamiga ee adduunka ay ka bedeli doonto dollarka Maraykanka. Dalalka ku bahoobay ururka BRICS ee madaxweynaha cusub ee Maraykanku uu hanjabay waxaa ka mid ah wadamada Ruushka, Brazil, Hindiya, Shiinaha, Masar, Itoobiya, Koonfurta Afrika, Iiraan iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ku howlan inay samaystaan lacag u gaar oo ay ku midaysan yihiin, islamarkaana ay joojiyeen isticmaalka lacagta Maraykanka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.